Diyaariyey adiga wax lagu abuuray waa cibaado, cibaadada ku toos. Marka aabaheen Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa la abuuray buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumcahana jannada waa la geliyey, jannada la geliyo lagu yidhi wataa fakulaa minha xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min aldaalimiin. Waataa jannadii ku noolaada baa lagu yidhi, laakiin geedkaa una u dhawaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhawaataan daalimiin baad ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Bani aadamkana wixii laga celiya ugu daran. Aadam calayhi salaam dee Ibliis baa laynagu daray oo laynagu lifaaqay oo u waswaasiyey. Markaasuu weliba dhaar beena intuu u raaciyey buu ku yidhi, haddaad geedkaa cuni lahaydeen laba midun baad noqon lahaydeen adiga xaaskaagu, ima an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina buu ku yidhi. Ama malag midkood inaad laba malag aad noqotaan ama inaad jannada ku waartaan. Bani aadamkuna uu jecel yahay waxyaabahan dhaldhalaalku ka muuqdo, uu jecel yahay weligii dhiman buu jecel yahay, haddana waan dhimanaynaa. Inaad weligaa dhalinyaro ahaataad jeceshahay, haddana waad gaboobaysaa. Inaad weligaa caafimaad qabtaad jeceshahay, haddana waad bukoonaysaa. Inaad weligaa iyo Allaha iska faraxsanaataad doonaysaa, haddana wax kaa murgiya oo murug kuu keena waayi maysid. Inaad weligaaba caafimaad qabtaad jeceshahay, haddana waad bukoonaysaa. Khaasatan adduunkanaa joogno waa daar alikhtibaar weeyaan. Aadam calayhi salaam geedkiibuu wax ka dayay baa layidhi, inuu jannada ku waariyuu doonay. Meeshan buu yidhi seenaad uga baxayn haddii geedkaa layidhi haddaad cunto ka bixi maysid, dhaar beenana loo raaciyey, geedkiibuu iska doontuu cunay baa layidhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi ka bax jannada, waa laga saaray jannadii, jannadii baa Ilaahay ka soo saaray. Daartan tacabka meedhan leh ee walwalka badan leh ee walbahaarka badan leh ee cabsida badan leh ee bugtaanta badan leh ee naxdinta badan leh ayaa markaa Nebi Aadam la keenay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Aadam baa dooda dhex martay buu nabigu yidhi. Marka Nebi Muuse calayhi salaam baa ku yidhi, aabbo, tacabka iyo rafaadkaa inaan mudano adiga adaa noogu sababa. Markaasuu war wiilkaaga yar oon dhalay inta aniga lay abuurin 50,000 oo sannadood ka hor wixii la qadaray maad igu canaanan buu ku yidhi. In Allaha qadara almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa caam wa kaana carshuhu cala almaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa adduunka ka dhacayo oo dhan waa la qadaray, waa waxa la qadaray weeyaan oo cidna baaji karaynin. Goormaa la qadarayna? Intaanan la abuurin cirka iyo dhulka iyo makhluuqa 50,000 oo sano ka hor baa la abuuro, la dhamaystiray. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna waman kutibat calayhi khutan mashaahaa. Raad lanoo jeexay baan kor soconaa, ninna halkii Ilaahay ugu talagalay ka wacan kari maayo, malaa'igtu xataa kaa wacin kari maayaan meesha lagu qadaray lagugu wado. Tan aan maanta nagula hadlayaa kamid ah, qorshahaygana iguma jirin inaan magaalada imaado. Tigidhka waxaa la hormay Jabuuti waa ku noqonay ii gooy, Hargeysaan sii marayay, Ilaahayna halkan bariiska ii keeneen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda Ilahay nuna waafajiyo. Marba haddii maqaadiirtii ay horteen la qadaray, wax Ilaahay raalli gelinayo uu Ilaahay haynagu toosiyo. Axaadiista maqaadiirta ka warramaysa markaad akhrisato waad adaa naftaada u cabsoon. Waa meesha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ducada ugu badan ee Nebi Maxamed uu ku ducaysta layidhi waxay ahayd, yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Allah quluubta bini aadamka qaqallibaya gagadinayo, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Meesha Nebi Maxamed ducada ugu badnayd ee laga maqlo ku ducaysanayay, innagana maxaa laynaga rabaa markaa? Inaad cabsi ku noolaato soo maha, inaad murug ku noolaato.
Inaad tiraahdo Ilaahu khaatimada ii hagaaji. Annaasu mawta ila alculamaa, waalculamaau sakaara ila alcaamiluun, waalcaamiluuna maqruuruun ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa wajalin ay calaa khawfin xataa yaclama maa yukhtamu bihim, buu yidhi Cabdullahi bn Mubaarak raxmat ullahi calayh. Dadku waa dhinsan yihiin buri, culamada unbaa ka nool. Bini aadamka dadka nool nool waa dadka cilmiga leh, waa dadka Alla yaqaana, waa dadka Nebi Maxamed raacsan calayhi salaatu wasalaam, waa dadka aakhirada yaqaana, waa dadka yaqaana maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa bannaan, maxaa bannaanayn ee ku dhaqmaya. Dadkaasumaa nool noola, waxa kale waa wadamay buu yidhi. Culammaduna iyaguna way sakraameen oo cilmigaa sakhraamiyey buui, ilaa kuwa cilmiga ku camal fala mooyaane. Caalimku hadduunan cilmiga ku camal falin, isaguna xujo unbuu bartay, wax kale ma baran. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Waalcaamiluuna maqruuruun buu yihi, kuwa camal falaya buu yihi ee camalka badanlana way dagan yihiin buu yihi iyakuna. Ibliis baa ka mid ah. Ibliis uu cibaado badnaa, meel uu samada Ilaahay ugu sujuudin ma jirta baa layidhi. Aadam u sujuud baa naxariista Ilahay lagaga saaray isagana. Qaala ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Aadam u sujuud baa lagu yidhi. Markaa way seen ugu sujuuda, anaa ka khayr badanay. Camalkiisii baa dagay isagana. Caabid buu ahaa, cibaado badan oo Alla kacabsi badan buu ahaa, laakiin uu dagmay, cujbi baa galay, cujbi uu iscajabiyey. Deedna markaasaa naxariista Ilaah laga dhex saaray isagana. Waalcaamiluuna maqruuruun ila almukhlisuun buu yidhi. Dadka mukhlisiinta unbaa badbaadaya buu yidhi. Mukhlisiintuna waa ayo? Adduunka intay joogaan waxay ku nool yihiin cabsi ilaa ay dhimashadooda waxay ku khaatimaystaan ay ogaanayaan, ilaa ay dhimanayaan oo ay khaatimo wanaagsan ku dhimanayaan. Farxad uma ahan iyakana, way cabsoonayaan. Maanta cabsida Ilaahay baa nagu yaraatay. Meeshaan joogniyo meeshaan u soconaan kala garan weyne. Tee weyn daartan iyo tadamba, midkee weyn, teebaa asala? Marka Aadam calayhi salaam jannadaa la geliyey maalin jumca, maalin jumcana oo laga soo saaray buu rasuulku yidhi. Maalinta jimcada waxau kale nabigu sheegay yowma alqiyaamuhu maalin jimcuu dhici doonaa, saacaddu jimcay dhacaysaa buu rasuulku yidhi. Habeen jimca soo galayo, habeen alliga habeenuu jimca soo gala ma jirta buu nebigu yihi hee, ilaa makhluuqa Ilaahay abuuroo dhan buu nebigu yidhi cabsadaan. Maxay ka cabsadaan? Inay berri qiyaamuhu noqonaysa ka baqaan buu yidhi. Bahaayimka waxaa xayawaan adduunka nagula nool oo dhan galabta khamiiseed cabsi bay ku seexdaan iyagu. Tolow waa beriga hee, ma waa berigii qiyaamadu dhacaysay noqon doontaa? Bini aadamkuna warba uma hayaanba. Annaasu niyaamun wa idaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan maanta, nin walba markuu dhinto hurdada ka kici doonaa. Laa ilaaha ila Allah. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Iska hadlay iyo celi, maxgee lagaa celin? Dib ii dhiga, dib lagu dhigi maayo. Fursad baa lagu siiyey 50 sano, 70 sano, 80 sano, weliba waa laguu sheegay imtixaanka lagaa qaadi doono, soo diyaar garow baa lagaa yidhi. Markaad soo ciyaartay baa leedahay celiya. Haddii mar adduunka laga baxo laguma soo noqdo. Ma maqashay weligii cid baa soo noqotay? Ma jirto. Cid baa cimrigoodii 10 loogu daray maad maqashay? Ma jirto.
Marka saacadduna way iman doontaa. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Inaku waxaan u malaynaa qiyaamuhu inuu fog yahay, ma fogo, uu dhow yahay. Waliba xilligan maanta inagu zamankeennan aan joogno albaabkeygii baan garaacaynaa. Maxaa yeele calaamaadkii ka soo horreeya qiyaamaha waaweynkiiba hadda bilaabmayo la sugayaa. Yaryarkoo dhan way dhaceen, calaamaatu suqra oo dhan waddan kastay ka soo daahireen. Marka yowm aljumca waa maalin cajiiba weeyaan. Waxaa kaloo nabigu sheegay sal alla alay slam, maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad Ilaahay ducada aqbalo. Saacad qofka muslimka ee Ilaahay waafajiyo ee khayr adduunya khayr aakhira Ilaahay weydiista buu nabigu yidhi, Ilaahay saacadda uu ka aqbala ducadiisa. Marka walaalayaal, maalintaasi waa maalinteennan maanta jumcada weeyaan fadligaa leh. Lidaalika masaajidda dadka muslimiinta jawaamicda oo dhan waa lagu kulmaa, deedna khudbadaa loo jeediyaa, waa la baraarujiyaa, Ilaahay baa la xasuusiyaa, aakhirada la xasuusiyaa. Ya laana 6 maalmood baad adduunyo ka shaqaynaysay, bal maalintaa un bal maqal baa laleeyahay wacdiga Ilaahay, inay aakhira jirta maqal, in Ilaahay kula xisaabtami doono maqal. Ha halmaamin Allihii ku abuuray, xasuusnow. Luqmaan Al-Xakiim calayhi asalaam ayaa inankiisu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: 8 majlis oo cilmiga ayaan soo dhagaystay, 8 kelmadood baan ka soo bartay, waan kuu sheegay, iga qoro buu ku yidhi. Masalada koowaad waxa weeyaan, dad markaad la joogta buuri carabkaaga ilaali, waxba ha ku hadlin. Aqal xaqanaas haddaad gashidna hee indhahaaga dhowro, xaggaaga xaggaaga xagga ha eegin, edab ku fadhi. Waa aadaab almajaalis bay kamid tahay. Cuntada markaad cunaysana buu ku yidhi calooshaada ilaali, qiyaas cuntada ku cuna, isku gurun maaha. Iminka zamankeena inaku aan ku dhex jirno bukaankaa batay, dhakhtaradii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay. Bukaanka maxaa badiyaa la yidha? Waxaa badiyey gacanteennii afkeennii baa kala joogsan waayey. Waxaa la ogaaday ninba ninkuu ka cunto yar yahay buu ka caafimaad badan yahay, ninba ninkuu ka socod badan yahay buu ka caafimaad badan yahay. Reer miyiga iyo reer magaalka midkee caafimaad badan? Ya reer miyiga. Reer miyiga maxay ku caafimaad bateen ma taqaanaan? Socodka badan iyo cunno yarida. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee caafimaad badan? Ya fuqarada. Sababtu waa maxay? Waa cuntada un, wax kale maaha. Kan wuxuu u haystaayo gacantiisii afkiisiiba kala joogsan la, isagaa isdilayaba. Kana Ilaahay wuxuu ka dhigay faqiiroo deedna maadaama waxuu cunada una helin, caafimaadkiiba Ilaahay ku galladaystay. Dadka iminka dhakhtarada inta badan loo wadwado masaakiinta maaha, waa dadka wax haysta. Marka Luqmaan Al-Xakiim inankiisa wuxuu ku yidhi, markaad cunto cunaysad sufrada dul fadhiisatidna calooshaada ilaali buu ku yidhi. Salaada markaad tukanaysana buu ku yidhi qalbigaaga ilaali. Salaada markaan tukanayna qalbigeena uu ka maqan yahay maskiidka. Nin odaya ayaa wiilkiisii ku yidhi, dadka salaada tukaday u wadayaad buu ku yidhi, qadaan u sameeyeen. Yarkaa markaa daki ahaa oo caqli badnaa, iridda intuu istaagay buu qofkii soo baxda su-aal buu weydiiyaa: adeer hee, rakacaddii labaad faatixada markuu imaamku akhriyey suuradee buu ku xijisiiyey? Midna rakcadda koowaad buu weydiiya, midna rakcadda labaad. War dad 10 qof aan gaadhin buu aabihii u geeyey baa la yidhi. Markaasuu odaygii xanaaqay, oo 500 oo qof baan qadada ugu talagalay, waa maxay? Wuxuu yidhi, aabba dadka tukadaad u yeer ugu tiri sooma ahayn buu dhahay, dee intan baa tukatay buu yidhi. Waa fahamtay baan u maleen. Intanunbaa qalbigoogu xaadir ahaayo, su-aashii aan albaabka la istaageen weydiiyey intanunbaa ka jawaabtay, inta kale Qoloftoodaa miskiidka taalle, qalbigoogu miskiidka ma olole, bannaanku yaalla bannaanka. Salaadu hadday ruux yeelato oo salaadu inoo hagaagto, diinta dhan baa qofka u hagaagta baa la yidhi. In sheekha ayaa arday buu ka yidhi, shaah isoo shub. Koobkii shaaha ku soo shubay markaa ayaa ka soo yar daadaatay. Saa intuu eega buu ku yidhi, weli salaadaadu ma hagaagin miyaa? Salaadaada hagaaji buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, sheekh, salaadaadu ina hagaagsanayn maxaad ku garatay? Shaaha aad soo qaaday baa ka gartay buu ka yidhi. Salaada markaad tukanayso hadduu qalbigaagu horjoogga Ilaahay uu ku xisaabtami lahaa, xubnahaagoo dhanna wuxuu yidhi way istaagi lahaayeen, ma dhaqdhaqaaqeen buu ka yidhi. Salaadu cahdigii dadku wanaagsanaayeen, cahdigii nabigeena iyo cahdigii saxaabada, qofka salaadaa laga eegaya, xataa xil haddii loo dhiibayo salaadaa laga fiirin jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu intiqaalo, adduunyada ka intiqaalay, waxaa taladii ummadda waxaa loo dhiibay Cali ibn Abi, waxaa loo dhiibay Abubakar baa loo dhiibay. Abu Sufyaan iyo wiilkiisii Mucaawiye ayaa markaa Cali oo meel iska fadhiya buu u yimiday. Abubakar oo markaa lala mubaayacoonayo, ballantii ay dhacday oo baycadii ay dhacday. Marka Abu Sufyaan baa ku yidhi, war arrinkan adiga cidkaaga xaq lama jirta buuri Caliyow, xaq qaraabanimada nabiga adiga cidkaaga dhow ma jirto, dee in adeerkii baa tahay. Xag gacal hadday noqotona dee ila Maxamed baad u dhaxdo, Xasan iyo Xuseen aabbahood baa tahay. Xilkan adiga sina kuma dhaafi kara buu ku yidhi. Islaamnimada hadday noqotona waxa meesha joogo dhan adiga ka soo wararaysa, adaa ugu wada horreeyey buu islaamnimada. Cali baa ugu wada horreeyey, yaraan buu ku islaamay. Marka magaaladan Madiina anaa ciidan dhinac walba ka soo gelinayo kuu qabane, taladan adiga kuma dhaaftee, baycada adiga ha lagula galay, ansaar anaa u yeedhay buu ka yidhi. Markaa buu sidaa u eegay. Caalin cajiib buu ahaa, caalim buu ahaa. Wuxuu yidhi, adeer fadhiiso buu ku yidhi. Laba adeerkii weeyaan moogta, fadhiiso. Waxaan boqortooyo maaha buu yidhi, waa nubuwa, khilaafa calaa minhaaji nubuwa, boqortooyo maaha buu yidhi la kala dhaxlayo. Nabi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam oo sankaraada baa lagu yidhi, Nabi Allow, salaadii baa taagan. Bilaal baa yidhi, Nabi Allow, salaadii baa taagan. Markaabuu nabigu ku yidhi, Abubakar amra buu yidhi, ummadda salaadda ha ka bixiye. Safka Cumar baa taagnaa, Cusmaan baa taagnaa, anigoo Caliyaa taagnaa buu yidhi. Waan maqlaynaa hadalka nabiga sal alla alay slam. Markaa buu nabigu ku celiyey. Caaishaa tiri, yaa rasuul Allah, Abubakar waa nin qalba jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago oo intiisaa qaalib ka noqonayso, qur-aankiisa la maqli maayo bay ku tiri. Markaa buu yidhi, us adu aamus buu ku yidhi, ina kayda kuna cadiim buu ku yidhi. Abubakar amar siiya buu ummadda salaada ha ka bixiye. Abubakar nin xishood badan buu ahaa oo dib isku dhiga mar walba. Marka Cumar baa soo galay safkii baa la yidhi, oo doonay inuu halkii nabiga istaago sal alla alay slam. Markaa buu guriga Caaisha waxba kama foga maskiidka nabigu, intii qoortii la soo baxay ayuu yidhi, Ilaahay iyo muuminiinta way diideen Abubakar oo inagu dhex jira nin kale salaada ummadda inuu ka bixiya way diideen buu nabigu ku yidhi. Waa Cali waxa xadiiska keenay. Markaa Cali wuxuu yidhi, yaa Abaa Sufyaan, dhegeyso adeer, ninka camalka aakhiradayaga na badbaadinaya imaam la nooga dhigay, adduunkayagana isagoo ba hagaajin kara buu yidhi. Maad fahamteen? Salaadu siday u kala salaad fiicnaayeen ayay khulafada islaamka ayay talada ummadda u qabteen baa la yidhi. Inaga zamankeennan dowladaha iyo waxaa wadaadada waa laga ilaaliyaa, waxaa dadka laga dhaadhiciya wadaadku caalamka la socon kari maayo. Ninka Ilaahay Nabi Maxamed yaqaana hadduunan caalamka la socon karin, maqaafil baa caalamka la socon karaya? Ilaahay rasuul aakhir midnaan garanayn. Laakiin zamanku uu wareegaya ogaada, Wareegayaa xilli waxaa iman doontoo la geli doonaa ninba ninka uu ka cilmi badan yahay, uu ka Alla ka cabsi badan yahay, talada ummadda in loo dhiibo. Way soo socotaa. Nabi Maxamed baa la bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadu hadday hagaagto, qofka noloshoo dhan baa u hagaagaysa. Waxaa kaloo ku yidhi inankiisii Luqmaan, labana wuxuu yidhi weligaa ha xasuusan, labana weligaa ha iloobin buu ku yidhi. Laba ha xasuusan buu yidhi. Waa labadee? Dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan halkaa ku ilow buu yidhi. Yacni qof cuqdad leh oo calool xumo leh ha noqon weeyaan. Qof mar walba ummadda qalbiga ka sii daayo oo iska cafiya noqon weeyaan. Walcaafiina can innaas ku shaqeeya. Weliba xalay waxaan jecelahay inay ahay 15-kii Shacbaan, saas u badnayd soo ma? Xadiid waxau nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenka 15-ka Shacbaan Ilaahay caza wajalla addoomihiisa dhammaan waa u dembi dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waxay dembi ay galeen oo dhan ilaa laba nin mooyaane, gaal loo dembi dhaafi maayo buu rasuulku yidhi. Iyo ninka mushaaxinka qalbiga mar walba dadka muslimiinta caloolxumadii ay uga buuxdo, kaana dembigiisa lama dhaafo buu rasuulku yidhi. Qofka muslimka muuminka waa inuu ahaado qof saliimu sadri, caafimaad qaba qalbigiisu, qofna aan caloosha waxba ugu qabanayn. Wuxuu yidhi adiga dadku dhibkay kugu sameeyaanna ha xasuusan, halkaa ku dhaaf. Wanaagga dadka adu aad u samaysana buu nabi iyuu yidhi Luqmaan inankiisa ku yidhi ha xasuusan. Qof baad wanaag u samaysay, markaad wanaagga aad u samaynaysaba ugu qabo wanaaggan inaad Ilaahay ajar aad ka hesho, inuu abaal kuu soo celiyo meesha ha soo dhiganba. Labana wuxuu ku yidhi weligaa ha iloobin Allah wadaar alaakhira, Ilaahay ku abuurana ha halmaamin, xasuusnow daarta aakhiraad u socoto waa lama huraan, iyadaa lama huraane, taana mar walba maskaxdaada inay ka bixin buu yidhi. Maalintu waa 24 saacadood iyo habeenku. Saacaddiiba waxay culimadu leeyihin saacad walba waa inaad mar aad xasuusataa Allihii ku abuuray iyo aakhirada. 24-kii saacadood waxaad noqonaysaa qof 24 jeer Ilaahayna xasuustay, aakhirana xasuustay. Dembi markaa inuu kaa dhaco way adkaanaysaa iyo ogow. Marka nasaaixdaas mar walba han isku baraarujinno. Kolley jamaacadda maskiidkiinan waxaa tihiin mas-uuliintii baa tihiin, arrinkeenkii dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku waa afartan: dadka madaxda iyo culummada iyo maalqabeennada iyo dadka hogaamiye dhaqameedka. Afartaasi waxay culimmadu leeyihin hadday toosaan ee hagaagaan, mujtamacuna uu toosi. Afartaasi waa afarta waxna dumisa waxna dhisi karta Ilaahay u dhiibay, Ilahay baana kula xisaabtamay. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Maqaamkan adigu maa doorana, Ilaahay baa ku soo gaadhsiiyey. Muxuu kuu soo gaadhsiiyuu kuu fadilay Ilaahay oo afartan qaybood mid kamid adiga oo kaaga dhigay. Waxaan lagu siiyey baa Ilaahay kugu eegayaa, ma toosinayaa oo wanaagga ummadda ma u horseedayaa, oo islaaxa ummadda ma u horseedayaa, oo ummadda midnimadeeda ma u horseedayaa, mise waxaan awooddan Ilaahay baa qofka siiyey, awooddan qofkan wuxuu u adeegsanayaa in ummaddiisa ku baabi'iyo, uu dadka ku dulmo, oo ummadda uu ku dhigo. Afartaasi culimadu leeyahay qaybood weeyaan afarta ummadda hor joogta mar walba. Hadday inoo hagaagaan, waxaad ogaataan dadka kale aqbalkeen kuna afartan beer ama culumay ku xidhan yihiin, qaar madaxday ku xidhan yihiin, qaar hogaamiye dhaqameedkay ku xidhan yihiin, qaarna maalqabeenaday ku xidhan yihiin. Afartaasi annagu waan u ducaynaa mar walba ina Ilaahay noo hagaajiyo. Haddaan la kulanana waa u nasteexaynaa. Waxaan ugu naseexaynana fagaaraha kama sheegno. Imaam Axmed ibn Xambal baa raximahullah wuxuu yidhi, haddii lay odhan lahaa Sheekh Axmedow, xagga Ilaahay waxaa lagaa siiyey duca la aqbalee, Maxaa jeceshood ku ducaysan? Ducadaa waxaa kuugu ducayn lahaa buuri dadka mas-uuliyiintaan ugu ducayn lahaa Ilahay uu noo hagaajiyo buu yidhi. Ilaahay dembigana ha dhaaf, dembiga waalidiinteenana Alla ha dhaaf. Afartan qaybood ee arrikeeka waxaasoo kartida iyo salaaxiyada iyo mas-uuliyada Ilaahay baa saaray. Waxaa la doonayaa nicmadaasi waxa u horeeya u adeegsanaya inay noqoto diinta, inay kaga shaqeeyaan diinta Islaamka oo diinta wax ugu taraan. Maxaa yeele Soomaaliga waxay tidhahdaa: waxa umusha udana waa ilmaha udana. War waxa diinta u dana ayaa dalka iyo dadkaba u dana. Haddii diinta la daryeelo oo diinta lagu dhaqmo oo diinta laga shaqeeyo oo diinta sidii dadka loo bari lahaa laga shaqeeyo oo diinta ummadda la gaarsiiyo oo dacwadda laga shaqeeyo, dadka diin baa isku keento, diin baa hagaajisa. Dadku markay diinta qaataan waxaan heli doonaa markaa ma taqaanaan mujtamac, waxaan heli doonaa markaa ummad isku qalbiya, isku aragtiya, isjecel oo isku duwan baa markaa Ilaahayna siin doonaa. Nin qoraaya oo markaa wuxuu akhrinayey buug buu qorayay baa la yidhi. Ilmo yaruu dhalay baa markaa mashquuliyey oo uu ka qori kari waayo buuggii. Marka wuxuu is yidhi: bal ilmahan yar iska jeediyo, iska mashquuliyo, iska maaweeli. Maab khariidad agtaala intuu soo qaaday buu jeexjeexay. Markaasuu kiisi yara u dhiibay, wuxuu ku yidhi: aabbo, qolkaa la galo, halkaa la fadhiiso oo haddaad khariidada sideedii aad ku soo celisid, alkoolkiina waa kan isku soo koolo, isku wadajiyo, intaasoo lacagaa kusiin buu ku yidhi. Yarkii yaraa markiiba uu la dhaqaaqay, qolkanuu la tegey, isku soo celceliyey, dhag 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 dhag, isku soo kooleeyey, iyadoo sideedii uu aabbihii u keenay. Waa shaqo uu odaygu islahaa maanta oo dhan ha kaaga mashquulo intaad wax qoraysid, laakiin wakti yaroo 5 daqiiqa ku dhow wixiiba ku soo keenayba. Markaa buui: ma hooyaad ula tagtoo kuu sheegtay? May aabba, anigaa gacanteeda ku keenay buuhi. Ma walaashaaba haddana yadaa jaamacadda dhigatoo taqaana wadan walba sida xad uu kale ula leeyahe yaa ku? May, aniga. Seed u keentay buui, bal ii sheeg. Aabba, adu xaggan baad arkayso khariidad bay ahayd buuri, khariidad caalamka wadannada sida isku galgalaan ee xuduudda. Xagga kale ma adeegta? Maya. Xagga kale waxaa ku sawirnaa nin sidaa u taagan baa ku sawirnaa buuhi. Dee ninkii unbaa gacmihiisii, jirhkiisii, dhegihiisii, lugihiisii, garbihiisii umaan isla doodoontay, xagga markaa ka hagaajiyey, xaggii kalena way iska hagaagtay buu ku yidhi. Ninkii qoraaga ahaa wuxuu ka qaatay halkii ders, cashar baa uga soo baxayba. Wuxuu yidhi: caalamku maba hagaagi karo ilaa dadka oo la hagaajiyo mooyaane. Imanka waddankeennan Ilaahay fadligi dadkeennu waa dad 100% muslima, waa dad hal qooma, hal qowm, qowm keliyaan ahay nagu. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Waa Jabuuti baa ka yimid, halka af Soomaali ma lagula hadlaya anu. Waa dad Ilaahay uu siiyey kadalika hal madhab, waa wada sunni, hal wadan, hal diin, hal madhab, hal luqo. Waa naadir caalamka si looga hela dad noocaas adduunka oo intaaba ka siman. Waana runtii dadkeennu waa dad fiican, alxamdulilah. Anagu jamacaadku waa dadka waa dhex soconaa Soomaalida mogta. Dadka 30-kaa sano, 34-kaa sano nidaamkii caalamka dowladaha u dhisnaa unan u dhisnayn, haddana waa dad moraal fiican, ma niyad jebin. Waddan kastoon tagno adduunka, qaaradaha caalamka markaan marno, dadka shaqaysanaya waa Soomaali, dadka musaabaqaadka ku soo baxaya waa Soomaali, dadka masaajidda khudbadaha tujinaya waa Soomaali, dadka maaragtaane qiraa'aadka cashara qiraa'aad musaabaqaadka ku galaya caalamka waa Soomaali, dadka maaragtaane salaadaha taraawiixda ka bixinaya waa Soomaali. Masaajid hadduu galo arday weli dadkeenu ma niyad jebin.
Waxaayoo dhiba haddana ay soo gaadhay, weli waa shacab adag oo jabbaara. Waxaan isaga dadkan Ilaahay Qur-aanka ku ilaaliyey. Waa wadan dadkiisu Qur-aanka iyo diinta ay yaqaanaan. Qur-aankaaba Ilaahay nagu ilaaliyey, meel walba lagu dhigaayo ee guri walba lagu akhrinayo, iyo tacdiim dadka culimmadooda jecel ee culimmadooda xurmaynaya. Waa waxyaabaha Ilaahay waddankan makri kasta oo loo maleego lagu wado uu ka soconaya. Ilaahayna naxariistiisa ka quusan mayno. Waxaan dadaalno oo salaaxiyadda iyo kartida iyo nicmadda Ilaahayna siiyey diinta ha kaga shaqayno. Waxa umusha u dana baa ilmahana u dana. War waxa diinta u dana ayaa dadkeena iyo dalkeenna u dana. Haddii diinta laga shaqeeyo oo dadka diinta la baro oo dadka diinta lagu wacyigeliyo oo dacwadda meel walba la gaadhsiiyo, wallaahi suma wallah, dadkeenu muddo yar, muddo yaroo kooban bay naga qaadan dadka dhanba inay wada diinta qaataan. Diintana dadku runtii lacagna kuma qaadan karaan, awoodna dadka laguma muquunin karo. Diinta dadku waxay ku qaataan waa jacaylo, waa in la jeclaysiiyo islaamnimadooda. Nin maalqabeenabaa dhalinyar buu ku yidhi, war salaada tukado. Ma tukanay ku yidhahdeen. Ma tukataan? Ma tukano. Dee nala tukada. Maxaa tukanaa? Waxaa cunaan laanahay haddii Ilahay wax ku siiyey oo lacag haddaad heli lahaydeen ma tukan lahaydeen? Ha, haddii lacag lana siiyo waa tukan lahaydeen. Anaa idin siinaya buu yidhi, salaadaa tukataanba waxaan idin siinayaa $5. Gala unba miskiidka dushiina lacagta aniga isoo doonta. 2 bilood markuu lacagtii uu siiyey ayuu yidhi, war ka gooya lacagta haddee toole, ila aniga ima cibaadaystaan, Ilahay bay u cibaadaystaane. Markaas lacagtii na siiyo, xaajigii baa lacagta ka joojiya. Odaygiiba markaa maqaaxidiisa ugu yimaadeen, maxaa lacagtaa noogu ballan qaaday, 2 biloodba waadna siisay, aad nooga joojisay? Dee waxaan islahaa un buuri raggani, bal maskiidka iyo culimmada iyo diinta ha ku xidhmaane, labadaa biloodba dee Ilaahay dartii baa nii siiyey, dee adeerayaal iska tukada buu ku yidhi. Ila anigu ma tukanaysaan, Ilahay baa salaadeed nagu leeya oo nama siinaysid iminka? Ma waxba nama siinayo buu yidhi. Oo marka hore maxaad noo siinaysay? Dee ajarun baan ana niga helaya buu, ajarun baan niga doonaya oo Ilaahay iga siiyo. Dee waxaad naga heshay yidhahdeen. Hee, labadaa biloodba bilaa weyse baa ku tukanayna yidhahdeen. Maba weyse qabo markaa tukanay, lacagta baad ka guranayna. Dadka si kasta haddii la yidhahdo diinta, dariiqad baa Ilaahay ugu talagalay ummadda diinta lagu jeclaysiiyo. Waa maxay? Amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Dadka wanaagga in la faro, loo nasteexeeyo, la dhex socdo, niyadda loo dhiso oo la war haquusan. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan, Ilaahay waa deeq bixiye badane. Haddaad adigu addoon caasiya aad tahay, Rabbigaana waa ghafuurun raxiim weeyaan. Marka Allah ina barakeeyo. Dee dadaalka insha Allah wada guddoon oo diintaa ka wada shaqayna insha Allah dhahada. Wala tabliiqu hadday wacdi jeediyaan iyaana raacaya kama tagaan, moogtaha. Ya Maxamed Shaafi, maanta waa ku soo helay adiga horta, halkaa naga soo gashay kowde, rag badan oo xertaydii baan meesha ku helay. Marka Allah ina barakeeyo. Alxamdulilah, dalkeenna dacwaddu meel fiican bay maraysaa, meel fiican. Hadda ijtimaacii Muqdishoaan ka imanay, xuduurka dadka ka soo qayb galay 30,000 kama yarayn. Anaku miidiyaagan iyo adaacadahan iyo waxaan ma jeclin, kamana sheegno, waayo miidiyaga wixii laga sheego markaaba dadkan islaamka lacolka ogaanayo. Waxa iyagu waxa weeyaan waa inii aradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasba. Hoos bay iskaga socotaa, hoos tuulooyinka, magaalooyinka, cidna iskuma dhacno Ilaahay fadligii. Idinkana insha Allah markaad fursad heshaan inaad ijtimaacyada Kenya ka dhacaya, Jabuuti kuwa ka dhacaya, aad noo timaadaan. Sida annaguwa meel unba iskaga marayno, idinkuna waad iska mari kartaane. Ilaahay dartii inaad u baxdaan wada niyada insha Allah, sooma niyada insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inuu macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, isma hadeyn karna Allah ina hadeeyo. Mas-uuliyiinteennana wixii dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda u dan Allaha garasiiyo.
Allahana ku kaalmeeyo muwaafaqa muslimiinta meela joogaana muwaafaqeyo midnimada Allaha siiyo. Kuwa mustadcafiinta loo carcaranayo ee Gaza lagu leynayana Allaha u maciino, Allaha u gurmado. Ilaahay waxaan ka baryanaa muslim dullaysan baan ku dhex barbaarnee, muslimkoo cizoobo kula socdana Ilaahay inuuna tuso. Ishaaraadkuna way fiican yihiin, isbedel min Allahi, xagga Ilaahay yaa ka socda. Ilaahay waxaan ka baryanaa in nasriga Ilaahay u dedejiyo muslimiinta. Dalkeenana insha Allahu tacaala amnigana Allah inoo adkeeyo, abaaraha iyo colaadaha iyo faqriga iyo juuca iyo waxaasoo dhan Ilaahay dabeesha Allah inaga raaciyo.